Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Saif Cali Khan waa kasoo baxay isbitaalka asigoo gacanta u duuban oo caafimaadkiis qabo, jawajawo soconayo, banaanka imaaday. Gurigiis hortiisu media kula hadlay. Wuxuu u mahad celiyey dabcan taageerayaashiisa, dadkii usoo duceyn. Wuxuu dhe aadan u fiicanahay, isdejiya. Xitaa dhakhaatiirta u mahad celiyey, qolyaha booliskii, amniga iyo kulli xaaladiis la tacaalin. Waa ka warqabnaa 16-kii bishan December, bishaan iraada Janaayo ee Saif Cali Khan markii gurigiisa lagu tooreeyey. Ninkan waa geesi, ilmihiisu ka dhacsaday nin soo weerare ee lix midiya ku dhacday gacanta iyo dhabarkii, meelo kala duwan ka dhacday, laakiin nasiib wanaag isbitaalka Lilavati Hospital uu kasoo baxay. Media idila isugu imaada guriga Saif Cali Khan. Ninkan waa hero dhab ah. Sidoo kaletana ilmihiisa ee daawadayaal difaacay, xaafadiisa Bandra ayuu ku laabtay. Sidoo kaletana Saif Cali Khan gurigiisa waxaa la arkay ayadoo security-ka aada loo adkeeyey, fencing-na loo sameeyey, gidaaro meelaha balconies-ka, balcony-ga oo kore, balcony-ga qeybaha uu degan yahay waa la xiray, shabaqii waxbaa lagu xiray, kaamerooyin adagaa lagu xiray. Xitaa actor-ka Ronit Roy, agent-iga security amnigiisa u sugtaa, waxaa la sheegay Saif Cali Khan hadda heshiis inay la gaaran Kareena Kapoor si gurigooda amniga loo sugo. Sheekodar waa dhamaatay. Qofaa Saif Cali Khan gurigiisa kasoo agmaraya iyo waa la salaama, albaabka loo soo garaaca, dariska waa iyo ma jirto. Apartment-iga Bandra uu ka degan yahay 13aad iyo waxaa laleeyahay 12aad iyo 11aad, 13aad iyo 11aad iyo 12aad oo Saif degan yahay. Saddexdaas apartment waxaa la sheegay security-keeda high alert noqon doonta macalaa areado idil. Saif iyo Kareena hadda kadib waxaa le 100% ay isku badnaan doonaan. Sheekadii hore iyo qudraagi iyo qaabkii lagu gaadada ma socon doonto ee sida lasoo daawacayo. Saaxiibyaal, ninkii Akshay Kumar dabcan la falgalaya media Sky Force xayeysiin u sameynaa kaabigu nagu soo daawashadiis filimkan 24-ka bishan Jimcadu soo baxaa, oo dabcan waa filim weyn oo ciidamada cirka Hindi waxaas ka hadlayo. Veer Pahariya wiil lagu magacaaba la wada hadalhaynta Akshay Kumar abuuraha inaba caadi ma ahan. Kumar media la falgalay. Su-aalaha la weydiiyey waxaa kamid ah weekendiga hadda waxaa la Bigg Boss maada ka qayb qaadanay, adii Salman Khan isku dhacdeen, waxaa Salman Khan soo daha qeyr mas-uul waay, waxaasaa la dhehe. Kumar gabadha su-aal weydiinaysa warka wuu ka daf. Wuxuu dhahay aniga iyo Veer Pahariya mar horaan setka imaanay, xoogaa saaxiibkii uga soo daha arrimaha qabsaday oo personal ah. Wuu ila hadlay, wuxuu dhahay nus saac, 30 daqiiqo, 35 daqiiqo meelahaas kadib waa imaanaa, ii yaro dulqaado. Anigana waxaan dhahay it's okay, dhib ma lahan dhaho, howlahaaga soo dhameyso. Then kadibna wuxuu dhahay Veer Pahariya sii joogo, dhaho setka sii joogo, duubay barnaamij ka qayb qaata, laakiin wuxuu dhahay aniga waqti ahay waa bax, laakiin anigii Salman Khan wuxuu dhahay saaxiibo lillahi nahay. Qofkane dan iyo dhibaato waa qabsan kartaa, wax weyn ma ahan. Akshay Kumar ka dhawaajiyay. Marka Akshay Kumar sidiis horta waa punctuality-ga, on time laguma gaaro. Haddii la ballansho hore uu ka imaana. Salmaan Khanna arrinaa iska qabsato un barnaamijka finaal waxaa laga yaabaa dad inuu la soo ballamayo, xoogaa nusku saac uu soo daahay. Kumar waa wada hadalna dhahay saaxiibkay, maadaama uu soo daahay Veer-an kala ballamuu dhahay, anigana promotionno kale, waraysiyo kale ii yaale, that's it, intaas waayu dhahay, wax kaloo hadda yaalla ma jiro. Wuxuu sidoo kale dabcan ka hadlay markii la fiiriyo Hera Pheri 3. Wuxuu dhahay sanadkan dhammaadkiisa shaqadiisa bilaabi doonaa, sheekadii script waa la dhamaystir. Anigii wuxuu dhahay saaxiibkay Suniel iyo Paresh Rawal, wuxuu dhahay doorarkeeni iconic-ga ayaan anba qaadi doonaa uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan Hera Pheri 3 qayb maxaa kaga noqon iraade, Bhool Bhulaiyaa 2 iyo 3 maxaa qayb kaga noqon waas. Wuxuu waxaas dhibaato ma lahu dhahay. Kartik Aaryan filimkiisa guusha uu gaaray aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyey. Xitaa wuxuu ka hadlay guuldarooyinka iyo waxa soo gaaray. No problem wuxuu dhahay, waxaaseeto waa qayb ka mid wuxuu dhahay businesska. Waxaa la rabaa mar kastaba inaad noqotid qof diyaar u ah guusha iyo guuldarada. Marxalada badanaan kasoo dabaashuu dhahay, haddana tan wax weyn ma ahanu leeyahay. Wuxuu sidoo kale daawadayaasha ugu baaqa filimka inay daawadaan. Wuxuu dhahay waa filim weyn, Sky Force emotion wato, lagu talagalay toddobaadka ciidamada Hindi inaan ku garab istaagno. Hubanti ahaan wuxuu leeyahay filimkan yuusan idin seegin, tiyaatarka hala aado, hala daawado ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas Kumaar ugu muhiimsan oo asigana uu ka hadla odaga si faran kali u hadla waa baashaalay. Waxaan u rajeynaa filimkiisa inuu guul laxaad u gaaro, kaasoo oo jimcadan soo bixi doono. Saaxiibayaal, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ninkii Akshay Khanna is back uu soo laabtay filimka Chhaava. Vicky Kaushalka hartooyna laga soo bandhigay Rashmika Mandanna. Akshay Khanna ugu dambeeya asigana doorka Aurangzeb uu matalaya, emperorkii ama boqorkii Aurangzeb ee boqortooyadii Mughal hogaaminaya. Marka filimka waxaa waaye muslimiinteena oo Hindiya furteen boqortooyadii Mughal ayay waxay leeyihin dabcan waxay kusoo duushay Maharashtra iyo Bamba iyo Gujaraati, waa taqaaniin, waa Chhaava ka guuleystay ama Chhatrapati Maharaji Shivaji. Waa sheekooyinkii boqortooyada arki jirna le waaye boqortooyadii. Marka wuxuu matalayaa Aurangzeb oo muslimiinta ahayd oo Hindiyo idil furatay oo awoodda badneed waxay film ahaan kaaga dhigayaan in kuwa xuno Maraatiyo urduflayaal ay ka awood badnaayeen. Marka Vicky Kaushal matalaya Chhatrapati Maharaji Shivaji, Akshay Khanna Aurangzeb matalaya. Wejigiisa usoo badashaaba ninka caadi ahaynba, garka loo yeelay iyo madaxaas ugu cadeystay iyo qamarjinimada ka muuqato. Ninkan jirjiroole waaye, wuxuu u ekaadaa le Amitabh Bachchan uu ekaadaba, 80 jir 70 jir uu ekaaday.
Jawan berita laga soo bandhigaa goosgoos, saaxiibayaal. Mughal Shahenshah Aurangzeb uu ku matalaa emperorkii awoodda badnaay. Sidoo kale tan filimkan 14-ka Abriil, waaba dheereyba, 14-ka bishan, bisha Febraayo aan dhaho, bisha dambe ayuu soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Nasiib wacan Akshay Khanna lena oo raba filimka inuu kusoo laabto. Dhinaca kale, Mass Maharaja Ravi Teja wuxuu leeyahay taageerayaashiisa waxbaa soo socda. RT 75 waa ka warqabnaa, shaqa ahaan wadaa. Master Bachchan filimkiisii ugu dambeeyay hadduu ka fashilmay, Mass Maharaja dadna ma niya jabsho, sababto Mass Jaatara ayuu soo wadaa filimkiisi xigo. Sidoo kale tan filimkan waxaa directorke Bhanu Bogarapati nin lagu magacaabo, waa Action Packed Entertainment. Ravi Teja bishan maalmahan soo socda dhalashadiis ay tahay, sidaa darteed waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser yaroo macaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay wuxuu ku matalayaa sarkaal ilaaliyo boosteejooyinka tareenka ayuu ku matalaa. Sreeleelana atirashadiisa waa filimka. Naga Vamsi producer uu ka yahay. Lama sugan karo filimka lagu magacaabo Mass Jaatara oo maalmaha nagu soo foolle wax yaroo macaan oo taageerayaasha Ravi Teja qac looga siin doono laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno Sardar 2 update ka jira oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Karthi. Shootingkiisa 40% waxaa le filimkan wuu duuban yahay. Sanadkan qeybihiisa dambe ayuu soo bixi doonaa. Haddana deegaan lagu magacaabo Dindigul oo dhankaasi dhulweynaha Tamil Nadu ka tirsan ayaa shaqadiis dabcan la gudagale. Waa action packed oo weliba fariintiisa khiyaano tahay. Sardaarkii hore ka warqabna Karthi siduu u matalay labada door wiil aabiis innaba caadi ma ahan. Haddana filimkaneta Sardar 2 shaqadiis way socotaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Ram Charan 16 la anba qaadi rabay maalmaha nagu soo fal jadwalkiisa dib u dhac yaraa ku imaaday. Dabyaaqada bishan 27-ka meelahaas wixii ka dambeeya ayaa la sheegay in laga amba qaadi doono dhankaasi Hyderabad. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 40% iyo ka badan shaqa ahaan wuu duuban yahay sida shaaca laga qaaday. Ram Charan wuxuu rabaa inuu kusoo laabto filimka Ram Charan 16. Janhvi Kapoor atirisho kuwaadka, editor Shiva Rajkumar ku jiro, Vijay Sethupathi ku jiro, rag badana ku jiraan filimka. A.R. Rahman muusigada garaacay. Buchi Babu Sana wuxuu ka yahay director, waana ninkii Uppena sameeya directorka ah. Markan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, director Shankar wajilo aan fiirinaynaa biographigiisa ayaan dhahaya, filmographigiisa, careerkiisa iyo guulaha uu gaaray iyo Shankar. Inkastoo ninka labadiisa filin ugu dambeeyeen ee ka burbureen ka warqabno, Game Changer iyo Indian 2, laakiin Shankar miisaanka culus waa 15 filin hore u sameeyey taariikh ahaan. Labada markii laga reebo, hal filim keliya weligiis ka dhac, waana filimkii Nayak ayuu ahay. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, 61 jirka ah, dhankaas iyo Tamil Nadu weligiis ka qaraaban jiray. 93-dii uu bilaabo sameynta filimada, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Gentleman oo Arjun Sarja dabcan hogaamiye ka ah, blockbuster weyn noqday. Kadibna gadaal ma soo fiirin xitaa waxaa qaateen Telugu waa qaateen ama Hindiya laga dhigay The Gentleman asoo anaga daawano oo uu sameeyey Chiranjeevi, laakiin marka hore asal ahaan Shankaraa sameeyey Gentleman ee Arjun Sarja uu sameeyey. Wuxuu ahay blockbuster innaba aanan caadi ahayn u ahay. Filimkiisii labaad 94-tii soo baxay Kadhalan. Kanna waa daawanay, aniga waa daawaday. Waxaa jilaayeen Prabhu Deva muqaabala iyo Nagma jilayan. Filimkaas caadi meen heesaha ku jira iyo daansiga iyo asna blockbuster kale u ahay. Filmadii 90-aadka wuxuu ahaa Madraaska ee afindiga laga dhigo af Soomaali ahaan ku daawanay. Kadib haddana 96-dii Indian la imaaday, Kamal Xasan uu sameeyey qaybtii koowaad, industry hit uu ahay ama all time blockbuster, bilado badan lagu qaato oo guul lixaad la gaaray. Haddana 98-din wuxuu sameeyey filimkii Jeans. Kanna waa daawanay, Hayre Hayre Hayraba, heese caana ku jiran ee Raxmaan muusigada uu garaacay. Aishwarya Bachchan ku jirtay, Prashanth iyo yar kale isla wadan filim jeceela wuxuu ahaa bellow ahay. Jeans heesaha ku jira la iloobi karin. Asna wuxuu ahay another blockbuster kale u ahaa. Shankar waagaas blockbuster loo ka kacayay. Haddana wuxuu mar labaad isku soo laabteen saaxiibkiis Arjun Sarja oo hadda kamid ah atoorayaasha dabcan koonfur la shaqeeya. Wuxuu u sameeyey filimkii Mudhalvan ama Chief Minister uu ku matalaya siyaasadda ahay. Filimkana Manisha Koirala kula jireen iyo ninkii ah Raghuvaran oo Sunil Shetty filimkii Shasta Aaraade kula jiray, filimkii dabcan actionka Rakshak laadarka ahay. Kanna wuxuu ahaa asigan another blockbuster kale u ahay oo A.R. Rahman muusigada uu garaacaya. 99-kii soo baxay Mudhalvan. Waxaa dhacday markaana ka wareertay marka Mudhalvankiya loo camiray, waxaa la warkan caadi maaha, afhindi ka dhig. Nayaguu sameeyey marka Anil Kapoor waa daawanay oo shaarbaha u lahaa wasiirka uu matalaya. Filimkiisi uu ku celiyay asoo remake ah 2001-dii, markaasuu flop la kulma marka ama guuldaro loo diiwaangeliyey, guuldaradiisii ugu horeysa ku dhacday. Markaasna waa filimkiisii lixaada ka fashilmay. Then haddana waa ka carara, wuxuu dhahay balaayadan baa idinku soo laabatuu dhahay Hindi iyo afaaraheeda. Wuxuu aaday dhulkiisa ku laabtay, wuxuu la imaaday filim lagu magacaabo Boys.
Oo sheeko dhalinyaro dabcan qaangaari dhibaatada la kulma nolosha ugu adkaanaysay ka hadlaya. Sheekooyin ninkan hadba wuxuu sameynaya wax aan caadi ahayn. Saaxiibkiisna maba ka harabo ee Raxmaana markaan, laakiin ee Raxmaanna muusigada u tumaayay, wuxuuna u dhiibay Siddharthii kusoo caanbixiyay actorkii dabcan hadda Siddharth horeyaasha Tamiil ka mid yahay oo filimada kala duwan qaraabto. Aamir Khan xataa Rang De Basanti la sameeyey. Filimkan asigana wuxuu ahay another blockbuster kale waa super hit to hit blockbuster u dhexeey commercial, guushiisii ku laabtay. Haddana ummadda wuxuu ka yaabsaday 2005-tii markuu la imaaday Anniyan oo Shankar uu sameeyey. Shankar nin wuxuu iraada uu sameeyey Vikram, nin madaxa looga jiro waaran, wuxuu ku matalayay aan caadi ahayn. Anniyan wajiyada uu jila Vikram xitaa national award ku qaatay, innaba caadi ma wuxuu ahaa huge huge blockbuster oo filimkan ahay. Vikramna soo u jiray ilaa hadda lama iloobi karo. Mar dhaweed xitaa waxaa la dhahay wadibaa loogu celinayaayo asoo remake-ga waxaa sameynaya Ranveer Singh, laakiin sheekadaas way socon waasay. Wuxuu ahaa marka filim kaloo taariikhi u ahay. 2007-dii wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay industry hit uu sameeyay ama all time blockbuster, Sivaji the Boss, markuu Jeestoole u sameeyay. Jeestoole naga yaabsado diasporada ka imaanayo, lacagihii inta laga qaad kadib intuu madax soo xirto, garka soo sameysto, dadka suu u baabi'inayo u jilay aanan caadi ahayn. Sivaji the Boss wuxuu kamid yahay filimada ugu qatarsan Shankar uu sameeyay, all time blockbuster u ahay. 3 sano haddana odag wuxuu wada filimkii Enthiran ama Robot la imaaday oo asigana all time blockbuster industry hit, xitaa 2010 Hindiyo idil filimka uu lacagta badan u ahayo, laga yaabo 200 crore ilaa 300 crore gaaray. 2012 wuxuu sameeyey remake filimkii Three Idiot Aamir Khan uu sameeyey ku celshay asagoo Tamil ah. Nanban director ka noqda, Vijay u dhiibay, Srikanth iyo Jiiva ayaa sameeyey iyo Sathyaraj waa lagu badnaay. Asigana hit uu ahaa saaxiibayaal, dabcan guushiisu sii watay. 2015 filimkii ayuu sameeyey Vikram cirbada la duraaye, lacag fara badan la gelshay, qolyaha cajaladaha qiimeen lacag badan ku gateen. Filimkan xoogaa waxaa la dhahaa standardka Vikram markii loo fiiriyo Shankar ahaan waa flop, laakiin commercially wuxuu ahaa filim guuleysta oo semi hit ah ama above average u ahay oo meelaha qaarkood lacag lumiyey. Marka flop ma ahan I, wuxuu ahaa filim above average u ahay oo weliba Tamil Nadu xitaa hit ka noqdaa, all India film average uu ka ahay. 2018 haddana soo laabta asigii Jeestoole filimkii dabcan 2.0 Akshay Kumar ku jiray, asigana super hit waa ganacsigiis ilaa iyo 700 crore meelahaas gaara markii China version iyo meelahaas lagu daro, si fiican u gadmu ahay. Waa markaas ugu dambeysay marka maskaxda kadib baa ka guurta. Marka corona la gale waa wareere, Indian 2 qabsada waqtiga kalunshe kalunshe. Indian 2 2024 usoo baxay, waa ka fashilme, disaster ka noqday. Game Changer hadda la imaaday, asigan disaster ka noqda, filimkii ugu horreeyay director Telugu uu sameeyo. Indian 3 u diyaarsan, asigan Indian 2 uu kala jartay, lama yaqaan soo noqon doono. Marka caawane Shankara saaxiib miiska noo saaran. Shankar markii ugu soo ordmaa, Shankar wajilo maalmahan lo noqda maahane, awal libaax leerta jiifu ahaa loo geli karin. Waxa aan soo sheegnay ninkii sameeyey cabqari u ah. Marka we hope, waxaan rajeynaa inuu soo laabto saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.